Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo laynoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiro aynu aragnaa culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaalladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimankan culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay. Waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Culimadana inaynu arrintooda ku degdegno, labadii xildhibaan ee iminka u kala dambeeyeyba, culimadu waa laba taabtaan, mudnaan bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Howlaha siyaasadda iyo ictiraafka iyo shaqada aynu qabanano iyo taageerada dowladda iyo cidda ina ictiraafta sida aynu hawshooda uga qayb qaadanano ka golo ahaan waa hawl inoo taalla. Laakiin inaynu inagu isku mashquullo oo golaheennan culimmada looga jawaabo, runtii arrin saxa maaha, arrin aynu u baahan nahayna maaha. Inaynu bahasha yaro lalino oo indhaheenna fogeynaynu u baahan nahay. Haddaynu wadaadkii yare masaajid ka hadlaba aynu soo qaadano inagu, markaa runtii taana waxaan odhan lahaa, war bahasha aynu kor u yaro qaadno.
Marka hore horta aan isdhegaysano. Haddaynaan isdhegaysan, jeerwaalan bay xaalkeenu iska noqonaya.
Itifaaqii ugu horreeyey ee uu sameeyey wuxuu ahaa itifaaqii uu la galay Yuhuudda iyo dadkii kale ee Carabta ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo Madiinat Almunawara. Waxaanu ahaa itifaaqiyadii ugu horreysay ee siyaasiga ahaa ee uu Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu la galay, oo ahaa addifaac almushtarak.